يا حبيب الله، صلت عليك ملائك الرحمن وسرى الضياء بسائر الأكوان لما طلعت على الوجود مزودا بحمى الإله وراية القرآن، بحمى الإله وراية القرآن.
Marka ikhwat alkiraam, dariiqooda fiican Allahna marsiiya saalixiinta Ilaahay. Waxyaalaha saalixiinta Ilaahay oo micigooda la noqdo oo lala jiro, oo hadda dadka muriidiinta Ilaahay ku irsaaqay, talaamiidda iyo ardada Ilahay ku irsaaqay, saalixiintii owli Ilahay inala jiraan, ijaasa ka qaataan oo la joogaan, waa wax aad u weyn. Waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay abaalmarin inuu u bixin doono, Ilahay ballan ku qaado subxana wa tacaala. Wax Ilaahay inuu bareemi ah u bixinayo oo dallacad u bixinayo oo abaalgud u bixinayo Ilahay ku ballan qaaday, waxaas intay leeyihiin? Ilahay hadduu yidhi qofkii saa sameeye, saa sameeye, waxaas baan siinaya, waxa Ilaahay u yidhi oo Ilahay abaalmaris ka dhigay, wax weyn weey. Marka saalixiinta Ilaahay iyo owlida Ilaahay oo lala jiro, la jeclaado, ijaaso laga qaato, la ictiqaadiyo, micigooda la ahaado, markay xijaabteenna ziyaaradoodii iyo wardigoodii iyo raatibkoodii iyo dariiqoodii la hayo, waxyaalaha waaweyn Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa fadliga weyn ka leh ayay ka mid tahay. Aakhirana inuu siinayo mu'miniinta u ballan qaaday. Waman yudic Allaha waarasuula faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waashaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Intaasaa kugu filan, bafaan kugu filan. Haddaadba dadkii saalixiinta Ilahay ku xirnaa oo welida Ilahay ku xirnaa haddaadba ka mid noqotay, sharaftaasaa kugu filan. Rabbilciza uu Qur-aan ku yidhi qofkii Allaah adeeca oo Ilaahay dariiqiisa toosan mara, rasuulkana adeeca calayhi salaatu wasalaam, kuwaas waxay micigooda ahaanayaan oy la joogi doonaan oon ugu bishaaraynayaa oon ku martiqaadayaa oo ugu abaalgudayaa inay la joogaan kuwa Ilaahay u nicmeeyey. Kuwa Ilaahay u nicmeeyey ayaan micigooda ka yeelayaa, oo ah min annabiyiina, nebiyaasha ah, waasidiiqiina. Sidiiqiin maxaa la yidhaahdaa? Owliyada nooca ugu martabada sarraysaa sidiiqiin la dhahaa. Sidiiqiin, martabatu sidiiqiya waa martabada la dhaho allatii tali nubuwata, nebinimay ku xigtaa baa la yidhi. Owliyada ayaa gaarta. Sidiiqiintaas micigooda ayaan ka dhigaya ay noqonayaan. Washuhadaai, shuhadada micigooda noqonayaan, micigooda noqonayaan. Wasaalixiina, saalixiinta owliya Ilaahay ayay la joogooda noqonayaan, la jirkooda noqonayaan, kuwa wanaagsanaado dariiqa fiican maro. Abaalgudkaas baan siinayaa ayuu Ilaahay leeyahay subxana wa tacaala. Ilaahay muxuu abaalgud ku sheegay? Muxuu ballanqaad ku bixiyey? Saalixiinta oo lala joogo, owliya oo lala joogo, inuu ku martiqaadi doono kuwa asaga adeeca subxaana wa tacaala. Marka saalixiinta la joogooda waa arrin aad u weyn. Qofkii adduunka lagu siiyey waxaan leenahay waa janno adduunka lagugu soo dedejiyey, waa liibaan adduunka lagugu soo hormariyey, aakhirana kuu taalla iyadoo kale iyo mid ka sii weyn. Ee Ilaahay toosnaantiisa dariiqiisa fiican ku dadaal, Ilaahayna ugu shukri. Marka Ilahna ugu xamdinaynaa, ruuxii raba ha nagu caayo, maaragtay, waxay rabaa haska sheegaan. Nicmo weyno Ilaahay kitaabkiisa uu ku ammaanay owlida Ilaahay oo micigeeda la noqdo, loo khidmeeyo, lala jiro oo la jeclaado ayaan ku sugannahay. Ilahay intuu naga waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Muriidiinta dariiqooyinka jamaacaadka saasaan yaan insha Allahu yaan ugu bishaaraynaa inay u ogaadaan oo markaas Ilahay ugu shukraan subxaana wa tacaala. Dadka laba nooc wey: mid saalixoo fiican oo mu'min oo toosan iyo mid qallacan oo daalim ama faasiq ah. Labadaas wax ka dhexey ma leh. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, wax ka dhexey ma leh. Fa minhum shaqiiyun minhum saciidun, wax ka dhexey ma laha. Marka kolley makhluuqa haddaad la joogaysid, ikhwaani, kee lala joogaa? Marka kuwee fiican lala joogo? Qolo toosan oo fiican oo saalixiin oo suusubano mu'miniin ah, iyo qolo khaldanoo xun oo faasiq iyo bidca iyo ahlu dembi ah, fadhi kudir iyo xan iyo balaayo dembi meelaha ku wada. Kuwee lala joogaa fiican? Kolley dad waa la joogaysaaye. Haddii qolada fiican aad la joogtid oo saalixiintii awliyada Ilahay aad raacdo, yaa kaloo raaci lahayd? Marka dadka ku caynaya saalixiinta Ilahay lala joogo, loo khidmeeyo, la jeclaa, dad ku caynaya waa dad caqligooda uu kala maqan yahay, kala dhimaya wey. Waxaa laga yaaba inuu leeyahay cilmi baan akhrisanaya, saalixiinta Ilahay lala joogana uu dacnaa wax ka sheegaayo. Marka waxaa la oran lahaa cilmigaada ma aada fahmine, cilmiga aad akhrisanayso ama aad akhrinayso bal si fiican dhugle u fiiriyo, tacasubka iyo xaqdiga iska saar si aad u nabad gasho ood u badbaado oo liibaan aad u hesho oo Ilaahay dagaalkiisa aad uga nabad gasho. Saalixiinta Ilahay waxba ha ka sheegin iyo dadka muriidiintooda xertooda ah oo micigooda ahaaday. Marka ikhwat alkiraam, dariiqaas marka xaqaa in la qaado, lagu toosnaado, yaa lagu liibaanaa. Haddii marka qofku isweydiiyo dariiqa saalixiinta, kuwa Ilaahay u nicmeeyey, Ilaahay shuhuudkiisa loogu nicmeeye. Ilaa nicmo ka weyn ma laha Ilaah wejigiisoo lagu furo ood aragto ood fiirsato. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Nicmo ka weyn ma laha. Nicmadaasee lagu gaari karaa in aad ka mid noqoto Ilaahay owliyadiisa, saalixiinta Ilaahay aad ka mid noqoto, maqaam Ilahay aad ka gaarto? See ma aarta lagu heli karaa? See ku suuroobi kartaa? Waa su'aal loo baahan yahay qofka damiirka leh ama dareenka leh ee caqliga leh ee adduunka in laga tagaayo ogsoon inuu isweydiiyo: seed ku noqotaa saalixiinta Ilaahay, kuwa badbaadaya adduunya aakhiro, kuwa liibaanaya, kuwa Ilaahay qurbigiisa iyo shuhuudkiisa helaya, maadaama adduunka laga tagaayo? Waa inaa isweydiisaa. Waddadaas marka waa iska caddahay, waddo cad weeye. Waa waddo soo taxnayd ilaa nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa waddo laga hadlay oo la caddeeyey oo la sheegay. Qofka iska indhatiraaya ha iska indhatiro, kii qaadanayna ha qaato. Waddo cad weeye. Waxyaalaha ugu waaweyn haddaan soo qabanno, marka u horaysa horta, marka u horaysa caqiidadaadii caqiido fiican oo Ahlusunna Waljamaca ha ahaato. Haddaad bidcanimo iyo wax kusoo gashay, ka toobadkeen, ka soo noqo. Caqiidadii fiicneeda Islaamka iyo Soomaalida ilahed usoo noqo wanaagsaneed. Markaad usoo noqoto kadib, sheekh murabbi ah oo dariiq Ilaahay kugu tarbiyeeyo oo kugu hanuuniyo, cilmigii iyo tarbiyadii ku baro, bal sheeqaas raadi u qasad. Ilaan soo fiiri ilaa asxaabta Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waatay culimmadu dhaheen: "Maa faaza man faaza ilaa bisuxbati man faaza." Qof liibaanay kuma liibaanin ilaa qof liibaanay ayuu la saaxiiboo la jiray. Asxaabta Rasuulka maxay ku liibaaneen calayhi salaatu wasalaam wa radiallahu canhum? Waxay ku liibaaneen Nebiga la jooggiisii, la fadhigiisii, u khidmayntiisii, wax ka barashadiisii, tarbiya ay ka qaateen ayay ku liibaaneen. Low Nebi Maxamed aysan la saaxiibi lahayn calayhi salaatu wasalaam, ma aysan liibaan lahayn, gaalnimada iyo fisqigooda ku sugnaan lahaayeen. Marxaba, taabiciintii asxaabta ka dambaysay oo qarniga ku xigay maxay ku liibaaneen? Inta liibaanto owli Ilaahay noqoto, ahlukhayr noqoto, caalimiin noqotay, waxay ku liibaaneen asxaabtii bay la saaxiibeen oy la mujaaliseen oo u khidmeeyeen oo wax ka tarbiya ka qaateen. Halkaasay ku liibaaneen taabiciinta owli Ilahay akaabirta ah. Sidaasoo kale taabiciinta jiilkii ku xigay ee atbaacu taabiciin ahaa ee awaa'ilu salafu saalix ahaa, bilowgoodii ah, maxay ku liibaaneen? Taabiciintii bay la saaxiibeen. Dadkii asxaabta nuurkii iyo tarbiyadii iyo cilmi ka soo qaatay ayay la saaxiibeenoo sheekh ka dhigteenoo tarbiyadii diintii iyo aadaabtii ka qaateen ay u khidmeeyeen. Sidaasaa marka salafu saalixin ay ku liibaaneenoo jiilkaas ka horreeyey ayay mashaakh ka dhigteen oy la saaxiibeen oy diinta ka barteen oy u khidmeeyeen oy ka duca qaateen. Sidaasaa marka qolaba qolo ugu soo liibaanaysay. Marka ma dhici karto in qofka uu iska liibaano oo diini khayr uu iska helo oo nuur iyo maqaam uu gaaro asagoo dadkii fiicnaa cilmigii diinta aan ka qaadan, tarbiya aan ka qaadan oo aan ku dayanin. Diintu waa ku dayasho, diinta ku dayasho weeye, waa itibaac weeye, bidcaysi ma aha, wax la iska alifanaya ma aha. Waa raacitaan la raaco Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabu Rasuulillaahi oo ah ummadda owliyada ugu fadli badneed iyo owliyada ka dambaysa taabiciintii salafkii ahaa, culammada Ilaahay in la raaco weeye. Qur'aanka Ilahay noogu caddeeyey markuu Ilaahay ka soo sheekeeyey ambiyadii iyo rusushii saalixiinta fiicnaa ka soo sheekeeyey: "Ulaa'ika aladiina hadaa Allahu fabihudaahu muqtadi." Nabigaa lala hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Kuwaas aan ka soo qisaynay, aan ka soo sheekaynay, waa kuwa Ilaahay uu hanuuniye ee hanuunkooda ku dayo, ayaga waddadooda raac yaa la amraya Nabiyullahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa lala hadlayo marka waa annaga. Nebigu waa imaamkii ambiyada iyo rususha imaamkoodii waa calayhi salaatu wasalaam. Annagaana la leeyahay marka qoladii Ilaahay uu hanuuniyey ee fiicnaa, owlida Ilaahay ahaa, ku dayda, hanuunkooda raaca. Marka inaad la saaxiibto owli Ilaahay, aad ijaaso ka qaadato, cilmiga aad ka barato, tarbiya aad ka barato, dariiqaasaa loo maraa maqaamaadka liibaanta loo maraa. Markaad ijaasadii iyo aad ka qaadato tarbiyadii aad ku camalfasho iyo cilmiga aad ku camalfasho. Shaydaanka marka meel walba isbaaro dhigan, qolo bidcu ka dhigo bannaankaasuu diinta khayr ka geeyey, qole adduunya ku mashquuliye oo dembi iyo fisqi iyo jaahilnimo iyo adduunya ku mashquuliye, cilmi ma bartaan, tarbiya ma qaataan, halkaas ku lugooye. Qoladii dariiqada iyo diinkii soo gasho, ijaasada iyo muriidnimada qaato, cilmiga baranaysana, qaarkood wuxuu ku lugooyey in ijaaso kale intuu qaato uu duurka iska galo. Qaarkood shabaqley u dhihi jira Sheekh Sabca sheekeena, shabaqley iska noqdo. Ijaasuu qaatay, xoogaa digrigu bartay, duurkaasuu galay. Markii meel digri lasuu imaado ama meel xilqa la imaado ama owliya ka qisana, waa kaa sheeka badan yahay, waa kaa qisa badan yahay. Shareeca kuma camal falo, dariiqa ma yaqaan waxa la yidhaahdo, tarbiyada ma yaqaano, diinta Ilahay kuma dhaqmo. Beenta iyo xanta iyo bannaanka markuu joogo caamada kale u dhaqmaa iyo dadka qabiilka u wareeriyey yuu u dhaqmaa.
Markaa weydiisan wax ku aniga ijaasa sheekh hebel baan la kulmay, ijaasan ka qaata ku dhihi. Kaasna meeshaas ku lugooshay haddaa kasbaara u dhigtay. Qoladii dariiqadii iyo mashaaikhdii inay laazimaan oo sheekhoodii laazimaan oo shaydaan ka fakatay oo tacliimtii iyo tarbiyadii laazimaysana, qaarkood qowl khilaaf inay sheekha khilaafaan iyo maaragtay xurmo darre iyo duruustii iyo cilmigii la baraya inaysan aad u barana ku dhegin iyo inaysan ku camal falin, oo markay jamaacadii dariiqada joogaanna uu murid u ekaado, markuu bannaanka tagana uu foodheero u ekaado, dhaqankii uu caamada yeesho. Laftirkooda qaar saasaa ku jira. Laakiin nasiib bay leeyihiinoo mar hadduu mashaaikhdii la joogo oo tarbiyadii iyo khayrkii uu dhegaysanaayo, kaasaa ugu dhow inuu hanuuno oo dariiqii fiican uu raaco, kaasaa ugu dhow. Oo waxa weye qof xanuunsan oo isbitaalka lagu daaweyn lahaa jooga wey, rajuu qabaa maalin daawada hadduu baabaajiyo, marka dambe inuu daawada si fiican u qaataa laga yaaba uu caafimaado. Marka waxa weeye dariiqa saasaa lagu helaa. Marka saalixiinta Ilaahay micigooda la ahaado, lala joogo, lala saaxiibo. Nin walba maqaami walaayo gaaray oo culamo Ilahay ka dhigay, sharaf Ilahay u yeelay, mashaa'ikh iyo diinta ka soo qaatay, tarbiya ka soo qaatay. Low mashaa'ikhda uu la kulmi lahayn oo tarbiya ka qaadan lahayn diintana, haddii wuxuu ahaan lahaa fadhikudirarkaas iyo caamadaas ka mid ahaan lahaa. Mashaaikhdii markaad laasimtood la saaxiibto, ijaaso ka qaadato, weliba mashaa'ikhda waxay leeyihiin sheekha ijaazada aad ka qaadanayso waa la iska fiiriyaa marka hore. Sheekha ijaazada aad ka qaadanayso marka hore waa la istikhaareeyaa, waa la fiiriyaa, axwaashooda la waraystaa, diinta see ku yahay, istiqaamadii see tahay, shareecada sidee ku yahay, waa la fiirinaya marka hore. Ma aha ninkii ijaasa bixina dhahaba ka qaada, ma aha, saas ma aha. Sheekhan Sheekh Cabdiqaadir Jilaani, suldaan alawliyaai, radi Allahu canhu ardaahu, wuu ka hadlay shuruudda sheekha marabbiga laga rabo, wuu sheegay. Markaad la kulanto aadaabta kula dhaqmaysana wuu sheegay. Qasiidadiisa cayniyada ah wuu ku sheegay sayidka radiallahu canhu ardaahu. Sidaasoo kale mashaa'ikh fara badan baa ka hadashay sheekha murabbiga ah shuruudda laga rabo. Markaad sheekha murabbiga ah aada istikhaaraysood raadiso, kolkaa ijaaso ka qaado laazim. Haddii aad ijaaso qaato sheekh murabbi heshayna, oo marba ijaasada aad qaato sheekh murabbi aad heshay, ayadana waxa weeye shaki iska ilaali, qalbi xumo iska ilaali, sheekhaagaas ixtiraam iyo tacdiim iyo ictiqaad kaamila u yeelo, saasaad ku liibaanaysaay. Oo ninka mashaa'ikhda dacdacniyo ama ceebahooda raadiya waxaa la yidhahdaa iimaan laabbu ku dhintaaba la khaatim wax la yaqaano waay, wax la ogaaday waay. Marka ijaasada markaad qaato sheekh murabbi Ilaahay ku siiyo, taqwada Ilaahay kaamil ka dhig. Taqwa Allaahi fi siri waalcalaaniya la imow, daahir iyo baatin, qalbigaaga iyo jirkaagaba wax Ilaahay kaa xarimay ka dhowr oo ka ilaali. Been iyo xan iyo dembi iyo xaasidnimo iyo qalbi xumo iyo kibir iyo adduun jacayl qalbiga ka ilaali. Afkaaga been iyo xan iyo ka ilaali. Dhagahaaga inaad muusig iyo xaaraam ku dhegaysato ka ilaali. Indhahaaga ajnabi naag islaam inaad ku fiirso iyo ajnabi Ilahay kaa xarimay guri islaameed inaad ku fiirso ama cawro qof walaalkaa aad ku fiiriso, wixii laga xarimo dhan ka ilaali, iyo filimaan iyo balaayo ka ilaali. Shareecada daahirkeeda aad ugu camalfal ilaali. Taqwada Ilaahay la imow, kaamilkeeda ku dadaal. Taqwada Ilaahay marka kaamilkeeda waxaa soo gelaya marka in aad ka dhowrsato wardi la'aan iyo cibaado la'aan. Ilaa shareecada lagu sheegay, Ilaah baa amar kugu siiyey, Rabbulciza, Rabbulcizati Duljalaali walikraam ayaa amar kugu siiyey subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiiran, dikran kaiiran. Yaa yidhi? Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay oo carrada u xisaaban tahay inta xabo ay tahay, biyaha badda u xisaaban tahay inta dhibcood ay yihiin, roobkii soo daayay ilaa adduunka markuu jiro ilaa wax qiyaamo roob di'i doono dhibicdhibic u xisaaban tahay, geedaha caleemahooda u xisaaban tahay, xayawaanka duftiisa iyo timaha ku yaal u xisaaban tahay, ayaa wuxuu ku leeyahay: addoonkaygiiow, dikri fara badan ixus, dikran kaiiran ixus. Subxaana Allah. Dariiqatu suufiya taas weeye. Ilaahay uu amray subxana wa tacaala. Amarkaas Ilaahay bay qaateen, ku dadaaleen. Waxay isweydiiyeen: dikri kaiira maxaa ugu yar? Bini aadamka daciif waaye, dikri kaiira maxaa ugu yar? Dikri lagu wardiyana maxaa u fadli badan? Way isweydiiyeen, dikri maxaa u fadli badan? Isweydiinteeda Sayidina Cali baa bilaabay, sheekhu dariiqati wa imaamiha, radia Allahu canhu ardaahu, yaa bilaabay. Waatuu dhahay: nabigaan su'aalay calayhi salaatu wasalaam can afdali duruqi cinda Allahi wa ashaliha calaa cibaadihi wa aqrabiha ila Allah. Waxaan su'aalay can aqrabi duruqi ila Allahi wa ashaliha calaa cibaadihi wa afdaliha cinda Allahi. Dariiq Ilaahay lagu gaaro midka ugu dhow uguna fadli badan, addoommadan ugu sahlan, rasuulka Ilahi ii sheegan yuri calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Calayka bimudaawamati dikri illaahi tacaala siran wa jahran. Waa laba riwaayo. Calayka bidikri illahi tacaala, dikri illaahi laazim siran wa jahran, ama dikri illahi daa'im sir iyo jahr ba ilahay dikrigiisa xuska wardiga badi. Markaasuu yaa rasuul allaahi, dadkan Ilaahay bay xusaan, wardi way akhriyaan, laakiin ana wardi ugu khaas yaal. Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: afdalu maa qultuhu ana wannabiyuuna aladiina min qablii laa ilaaha ila Allah. Aniga iyo nebiyaasha igu horrey wax aan ku wardinno ama aan ku qowlno waxaa u fadli badan laa ilaaha ila Allah. Markaasuu weydiiseen oo xusaa rasuulkaa see u akhriyaa, wa kayfa adkuruha yaa rasuul Allah? Markaasuu Sayd Cali, indhaha isku qabso, qamid caynayka yaa Caliyu, indhahaaga xir Sayd Cali o. Kolkaasuu nabiga ii meeriyey laa ilaaha ila Allah, kayfiyada loo akhrinaayey ayuu nabiga u tilmaamay. Markaas marka waxay dhahaan mashaaikhdii ijaazo iyo idan la sii wey. Markaas habkii nabiga u meeriyey talqiin weeye. Waa midda ilaa hadda muriid kasta uu sheeqiisa u meerinaayo kelimadii laa ilaaha ila Allah oo dariiqada lagu soo galo ijaazadii ahayd weye. Talqiintaas nabiga ka sugnaatay waa calayhi salaatu wasalaam. Qalindaarashaas nuurka ee Sayd Cali uu nabiga ka qalindaartay, asxaab kale oo badan, Shadaad ibnu Aws iyo asxaab badan ay ka qalindaartay, saas kale nabiga uu ugu meeriyey, rasuulka sidaasoo kale uu ugu meeriyey calayhi salaatu wasalaam. Waa midda ilaa hadda ay owlida Ilaahay iyo muriidiintoodii ardaydooda ay sii kale qalindaaranayaan oo xertooda usii meerinayaan. Taas weeye ee abtirkaas dheer ku imaatay. Marka taasaa ugu fadli badan wax lagu wardiyo. Meeqaa laga akrinaya oo badnaan? Ilahay wuxuu yidhi hala badiyo wardigayga, xuskayga hala badiyo, dikrigayga hala badiyo. Meeqaa ugu yar? Rijaal suufiya way ka hadleen, waxay dhaheen waxaa ugu yar 12,000 laga akhriyo laa ilaaha illa Allah. Weliba qaar waxay leeyihin 12,000 maalintii, 12,000na habeenkii. Aqalu likhaari cinda suufiyati 12,000. Marka waxay soo baxaysaa 24,000 jeer oo kelimada laa ilaaha ila Allahu. Qofka bini aadamka wuxuu neefsadaa baa layidhi 24-tii saac 24,000 oo jeer buu neefsadaa. Cimrigaagana waa neefsi la tiriyey, cimrigaaga waa neefsigaas la tiriyey. Markii intii Ilaahay kuu qadaray aad neefsatay ay dhammaato, neefsi u dambaysa nafta kaa raacayso, horaa u tegaysaa. Ilbiraqsiyaas oo la tiriyey waa cimrigaaga. Markaas waxay dhaheen rijaal suufiya, muriidka camalka uu sameey waxaa ugu fadli badan xifdu lanfaasi, neefsiyaashiisa uu ilaaliyo, bidikri illaahi tacala wa bilmuraaqabati uu ku ilaaliyo, dikriga ilahay iyo muraaqaba uu ku ilaaliyo, oo hal ilbiriqsi cimrigiis ka mida uusan ku ciyaarin. Maruu hurdo dan u geysto seexanayo, maruu cunto cunayo, maahana inta kale Ilaahay dikrigiisa inuu ku jiro. Marka dikrigaas Ilaahay inaad badiso, mashaaqad ka qaadato, waxay ka mid tahay taqwallaahi bay ku jirtaa. Ilahay Qur-aanka unugu faray. Marka taqwallaahi oo kaamil ah iyo saalixiinta micigooda ahaato, labadaasaa maqaamo walaayadii lagu gaaraa iyo owlinimadii lagu gaaraa. Taqwallaahi marka maxaa ka mid ah waxyaala nabigu uu ku faray calayhi salaatu wasalam? Maxaa ka mid ah? Adduun inaad ka zaahido, taasoo lagu xiray Ilahay inuu ku jeclaadaba, owliya aad noqoto. Markii ninkii nabigu uu su'aalay calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuulallah, dullanii calaa camalin idaa camiltuhu axabanii Allah wa axabanii annaas. Camal ii sheeg rasuulka Ilaahayow, haddaan camal aan sameeyo Allah igu jeclaanaya ii sheeg. Waxaad kaloo ii sheegtaa camal haddaan sameeyo dadka igu jeclaanayaan. Muxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam? Camalka Ilaahay kugu jeclaanaayo waa inaad adduunya ka zaahido. Izhad fi dunyaa yuxibuka Allah. Adduunya ka zaahid, Ilahay uu ku jeclaanaya. Qalbigaaga adduunya jacayl ka bixi. Maal iyo owlaad iyo dhar qurxoon iyo baabuur iyo guryo iyo sare iyo sharaf iyo magac iyo ammaan la jeclaado qalbigaa ka bixi. Qalbigaaga jacaylka Ilaahay geli subxana wa tacala ugu sheekee. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilaahi, kuwa Ilaahay uu ku tilmaamay noqo. Kuwa Ilaahay rumey waxaa lagu gartaa jacaylka Ilaahay ay u qabaan baa aad u daran, jacayl aad u daran ayay Ilaahay u qabaan subxaana wa tacaala jala wacala. Sidaasoo kale maxabada nebiga qalbiga ku tarbiya calayhi salaatu wasalaam. Adduun jacayl qalbiga ka bixi, waxay ka mid tahay taqwaday ka mid tahay, waxyaalaha ka dhowrsanaysa ka mid tahay. Marka taqwada Ilaahay oo noocyadaas fara badan leh, oo sheekha murabbiga tarbiyada aad ka dhammaystiranayso, iyo sheekha micigiisood ahaato, saalixiinta Ilahay, saadiqiinta Ilahay micigood aad noqoto, labadaasaa lagu gaaraa liibaantii iyo maqaam walaayadii yaa lagu gaaraa. Sida Ilaahay Qur-aanka uu noogu sheegay subxana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, iimaanka laga helay, kuwaasuu Ilahay la hadlay. Gaal iyo bidci kuma jiraan, gaal iyo bidciyo min diinta ka ridoobay ma ku jiro kaas. Kuwa mu'minka oo iimaanka laga helay, rag iyo haween, wiilal iyo gabdho oo Ilaahay rumeeyow, ittaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, Wuxuu Ilahay idinka xarimay ka dhowrsada, iska dheeree, iska ilaaliya, shareecada ku dhowrsada, adduun jacayl iska ilaaliya, been iska ilaaliya, xan iska ilaaliya, kibir iska ilaaliya, afaara qabiil laisku xasda iyo balaayo iska ilaaliya, dembi iyo xumaan iska dhowr, taqwallaahi la imaada, wardila'aan iyo qafle Ilaah ay lowdaa iska ilaaliya. Ilahay wuu kaa reeba, walaa takun min alghaafiliina, kuwa Ilaahay ilowsan oo wardila'aanta ha ka mid noqonina, iska ilaaliya. Ilaah baana amray subxana wa tacaala. Wa kunuu maca saadiqiina, kuwa saadiqiinta ah oo diinta ka run sheegay oo camalka saalixa ka run sheegay oo owlida Ilaahay ah micigooda noqda. Ilaah baana amray subxaana wa tacaala. Waa labada qaybood oo lagu gaaro maqaam alwilaaya, maqaamu alkamaal lagu gaaro, maqaamu almacrifa, maqaamu shuhuud lagu gaaro weeye. Labadaas haddaad kaamil yeesho oo aad taam yeesho, maqaamu shuhuudkii iyo qurbiga Ilah waad gaaraysaa adduun aakhiro. Waxaa lagugu darayaa kuwa Ilaahay uu ku ammaanay Qur'aanka in ays yihiin laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, kuwaasaa ka mid noqonaysaa Ilahay owlidiis ah. Marka insha Allah mawlaana labadaas oo la taam yeelo Allahna waafajiyo. In mashaa'ikhda laga qaato tarbiyadaas oo la taam yeelo, lagu dadaalo oo qofka uu maskaxdiisa iyo qalbigiisa uu soo jeediyo xag Ilaahay u soo jeediyo, adduunkan waa laga tagayaaye. Allahna waafajiyo kulligeen dariiqa xaq, Allahna waafajiyo. Intaasaan kusoo koobaya, Allahna ugu anfaco. Baaraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.